Ahaa yaa la yidhi waxaa la dhisayaa webiga, waa la bilaabayaa. Wuxuu yidhi damka dhiigga Masaarida uu daadan doonaa, dagaal baa ka naqaanaa. Sidii sideed buu hadlay, waa la cabsanayay. Ninkan baa yimid Siisi, wuxuu u yeedhay, qoranta cajalada in la soo saaro fiican tahay. Wuxuu u yeedhay Abi Axmed, wuxuu ku yidhi dhaaro inaadan Masaarida dhibayn. Luqadaas waa wallaahi dheh, billahi, waa Kristan buu gelaysaa. Wallaahi billaahi tallaahi dheh inaanan Masaarida aan dhibayn. Af Carabi buuna ugu akhraya uu dhegeysanaya, kana ugu ceesho, u qosla, qofka qoslay ah wuxuu oraan Masar tii weyneyd makana xakuma yaa.
Nacaskan.
Ha, waxaa dhahdaa waxaa Caadil Imaam maqashay? Caadil Imaam mid filmaad Masaarida waxay jira. Waa Caadil Imaam Siisi. Siisi waa Caadil Imaam. Caadil Imaam baa Muusa madaxweyne noqday. Okay, marka Masaarida halkaa bay soo martay. Maantana waxay socotaa, isku dhacu wuxuu socdaa in webigii la dhameeyey. Masaaridana waxaa la sheegayaa 13% dhulkii webigu marayay inay webigu soo inxisaaray, soo durkay.
Hoos u dhacay.
Hareero ka soo durkay maa inuu dhulkii engegey, dhulkii webiga ahaa in la dul maro iminka lug lagu maro, meelihii basashu ay ka soo baxayeen iyo quuxa badan inay maanta ay soo bixin meelo badan. Wuxuuna maba jiraba 14 sano weyaan wax mashruuc socdo. Waxaad u malinaysaa markuu mashruuc 30 sano kadib, 4 sano kadib. Marka halkaasay socotaa dagaalkaasi maanta.
Waa tahay. Masar waxay ku hanjabi jirtay marar badan inay qarxinayso ama bambaynayso meeshaasi oo maaragtay dhaamka ay burburin doonto. Xulifo dhowna waxay la tahay Maraykanka. Marka waxaase ma u suurageli weyse mise way ku dhici weyday?
Horta ciidanka Masaarida iyo ciidanka Etoobiya iskuma dhowo, oo waxay leeyihiin Masaarida marka la sheegayo adduunyada halkee ka jirtaa dagaal oo dowlad ahaan, yacni Masar matalan waa ciidanka 13aad ee adduunka. 12 dowlad baa adduunka ka horeyba, Itoobiyana waa 60.
Masar baa aad uga horeysa.
Aad baa looga horeeya. Halka ay Masaaridu ka haysato 1000 diyaaradood dagaalka ah, Etoobiya waxay haysataa 92.
10 jibaar.
Wax isku dhibo maaha. Halka Masaaridu ay ka haysato 3000 oo dubaabadood, Isra maaragtay Etoobiya waxay haysataa 360. Saa karta ma? Halka ay miisaaniyadda Masaarida ee gaashaandhigu ay ka tahay 10 bilyan oo dollar, waa 500 oo milyan Etoobiya. Marka wax isku dhow Maaha.
maaha.
Haddii Masaaridu soo weerarto dhul iyo bari iyo badbaba way ka adkaanaysaa, laakiin ma suurtagal ba inay Masaaridu Etoobiya weerarto maanta? Saddex arrimood baanu u suurtagelinay. Arrinta koowaad, hadday dhakan u soo kacdo, Israa'iil baa kan fadhida.
Waa lagu dhaqaaqaya ayaga.
Waa lagu dhaqaaqayaa. Marka awooddaa ma hayso Masar iminka. Labo, caqiidadii ciidanka dhaawac baa gaadhay ciidanka Masaarida.
Sida hore maaha.
Caqiidadoodii ahaa Niil u dhinta dhaawac baa gaadhay. Wuxuu noqday ciidanka Masaaridu ciidan calooshii u shaqaysta ah, shirkada iyo dukaano iyo baabuuro iyo waxay dhisaan fanaadiq. Way ka baxeen wixii yar yar.
Adduunya galeen.
Adduunyay galeen. Maaha ciidan waa raganimo le maaha. Arrintaasina way ku dhacday. Arrin saddexaad baa u diidaysa. Arrin saddexaad waxay labaduba waxay xalif leeyihiin Maraykan bay saaxiib leeyihiin. Maraykanku intaas goor buu dhex galay. Marka Maraykanka ogol in balaha biyo xidheenka la dhiso. Walidaalika marka Etoobiya leedahay 6 bilyan oo lacagaan gudaha ka soo ururinay, waa ninka kaa lahaa, waa waxay iyadu se u dhigaysa weeyaan.
Waxaa kama jira.
Imaaraadka ka qayb gashay, Sacuudiga ka qayb galay, Israa'iil baa ka qayb gashay, Maraykan ka qayb galay, Jabuuti xitaa ka qayb gasho, 1 bilyaar oo faranka Jabuutiya bixisay, Kenya ka qayb gashay. Laakiin lacagta ugu badan se la sheegayo waa lacag qarbiga, khaasatan Maraykanka iyo Ay bixiyeen.
ay bixiyeen. Marka raalli bay ka yihiin.
Marka Etoobiya Masaaradu ma weerari karayso iminka ahaan, duruuf ay ku weerarto ma hayso.
Uma saamaxayso.
Midda labaad ee kale, dowladdu awooddii iyo xooggii ay isbidaysay way ka burburtay, iraadadiina male, rabitaankii adkaa ee madaxweynayaashii hore ay lahaayeen siisina male. Marka Siisi wuxuu noqday nin oo maaragtay ka sadaqaysta marna Sacuudiga marna Imaaraadka. Wuxuu bahdilay ruuxdii dowladda Masaarida, waa la tiray. Jamaal Xamdaan ninka la dhahdo oo khabiir istaraatiiji oo Masaarida waa la dilay, nin culus ahaa jiray, wuxuu idhaahdaa Masar waxaa laga dili doonaa webiga Niil ama waxaa laga dili doonaa Gaza. Ciidanka Masaaridu waa inay difaacaan had iyo jeer Niil iyo Gaza bas. Weligeedna Masar mar kasti oo la dumiyo waxaa laga imi jiray Gaza.
Haddana Israel baa usoo fariisan rabta.
Waa kaas ninkaas istaraatiijiyadda u dhigay ilaa imika way muuqata.
Way shaqaynaysaa.
Okay.
Waa tahay shaqana, jazaak Allah khair. Haddaba biyo xireenka waa la dhisay, waa adigii arkayay, waa la furay si official ah, madaxweyneyaal badan baa meesha isugu tegey. Maxaa dhibaato u keeni karayaa Masar iyo Suudaan?
Horta markii la furayay 14 sano kadib baa la dhisay, yaa la furay. Istaraatiijiyadu waxay ahayd 15 ilaa 16 sano kadib in la furo. Waqtigii baa lagu dhameeyey, 14 sano waqtigii baa ku dhamaaday. Horta Masar dee wuxuu keenayaa biyo engeg, dhulku engegayaa, abaaro, haraad, gaajo, 104 malyuun oo shacbiya oo ilaa 110 malyan, 120 malyan baa qaabka la sheegaa oo nolosha baa ku adag tahay sida kaleba oo dhaqaale aan hayn markay biyo la isku yimaado, taasaa ku dhici doonta.
Biyo ku yaraadeen.
Suudaanna wuxuu keenayaa baa la yidhi fayadaanaat. Suudaan biyo yaraan kuma dhacayso, waxaa ku dhaci doona inay maaragtay biyo fatahaan.
Biyaha marka la sii daayaba way ku fatahayaan.
Fatahad badan, markasi fatahaad badan baa dhici doona. Fatahadaha waqtigiisa waa la yaqaanay, iminka la garan maayo. Etoobiya furaysa, Etoobiya xidhaysa, laakiin beriga waxay ahayd fatahada waqti yimaado.
Roobka ku xidhnay.
Roob ku xidhayd, laakiin iminka mid aan la garanayn baa iman doonaa. Midda kaleeto waxaa jiray dadka Suudaantu waxay ku tala jireen inta biyo u imanaysa way ogaayeen oo beero way ku salin jireen, laakiin iminka waa inta Etoobiya u ogolaataa iman doonta.
Waa unpredictable.
Ha. Marka dhaqaalaha iyo iqtisaadka iyo istaraatiijiyaddaba intaba wax weyn baa ka iman doonaa dhinac labada wadanbaba. Marka halis weyn baa kusoo socota labada wadanba. Mushkiladda dhacdana Suudaan oo burbursan iyo Masar oo macna ahaan burbursan. Etoobiya nafteedu ma dhisno marka la idhahdo Qowmiyaadkaas haysta la dhahdo.
Waa burbursan tahay.
Laakiin arrintan maanta waxay keentay in xafladda markii la dhigayay Etoobiya waxay u arkayeen shucuubta Etoobiya oo dhani guul, waxayna u farxeen si kayr caadiya, waxayna u arkayeen inay tahay ciid qowmi ah. Waxaana la sheegay in maalintii la furay bahalkaa la furaya in laga dhigi doono ciid qowmi ah, ciid qowmiya national Caadita laga dhigi doono.
In loo asteeyey. Waa national unity.
Ha, lianna wuxuu isku xidhay dadka Etoobiya, wuxuu u sameeyey amal, wuxuu ilowsiiyey problemyada mashaakilka haysta. Miskiinka dariiqa jiifa ee looma ooyaanka ah iyo iskaga manaamaya oo iskaga khayaalaya inuu 10 sano kadib uu maaragtay Etoobiya ay kici doonto.